Okay, sax. Labadaa nin baa kaftamaya, suga. Labadaa nin baynu kaftanka siinaynaa. Waayo maayadoodna soo qabso.
Inaad waxaan qabaa bal insha Allah waxoogaa inaad isiiso. Anigu ma ihi dadka niyow caytama ama cunfiga qaba ama cadhada qaba ee qabiil nacaybka ku jiro, laakiin mid waxaan leeyahay nimanka Isaaqa ah oo hadday jiraan niman dee niyow waxa weeye gar naqsan kara oo xeerbeegtiya oo waxa weeye wax hadday tabayaan oo qolo dariskooda ah oo ay gacal yihiin oo ay xigaal yihiin wax ka tabanaya, iyo horta si gobonimo loo wanaagsan inuu hadla waan qabi lahaa.
Horta ii kaadi, ninkii kalaa soo qabtay, wax yar kaadi. Wait, wait. Horta tabigan baan ka hadlaynaa gabadha, ma garatay? Adigu markaa bal gartaada sii daa, dhegeysto.
Aad iyo aad walaal, waxaan qabaa kolley anigu Isaaqa waxaan u aqaanaa dad aan darisnahay. Abtirsiinta ninka isagu tiisa leexiyaana tu kale ama qolo kale abtirsiin ay leedahay ama meel ay ku arooraan horta dee jid uma bixin kari maayo. Waa niman aan soo dee ehel nahay oo aan daris nahay oo Soomaaliyeed oo wax isugu kaaya jiraan oo uu ogyahay dee inanka gobtee dee Isaaqa ee dunta wanaagsan leh Samaroonku waxa uu galay waxa weeye Isaaqa inaanu nacaybsho u qabinna waa dareensan yahay. Hal un baan odhan lahaa oo nimankan Isaaqa ah waxa weye qolyaha ka jirida ah waxa weye ceebaynaya reerka gobonimada badan leh ee waxa weeye deriska iyo gacalka iyo xigaalka intaba ku wanaagsan. Horta hadday jiraan niman Isaaqa oo waxa weye runtii xeerbeegtiya wax yaqaanaa inay dadka magacooda xumaynaya ee ku abtirsanaya ama ku haybtaa inay waxoogaa qabtaan waan qabi lahaa. Waxaan leeyahay qolyaha markaa ciilka qaba ee qolo nacaybshow qaba, waxa kan eega dumcaaradii maxaafid baa jira. Oo anugu tusaale ahaan oo kale nin Samaroonaan ahay, waxaan ka soo horjeedaa nidaamka Somaliland oo waxaygu wacad yahay ee macnaheedu maaha Isaaq inaan nacebahay oo qofka nacaska ee doqonka ah ma aha hadduu adiga kaa aragti duwanaaday inuu u qaato macnaha qofkan inuu reer ahaan neceb yahay, laakiin aaraadaada iyo aragtidaada iyo nacaybshaha iyo garaafaynta reer sheekh iyo shariif leh ayaa tilmaamaysa inaad tahay nin ciil qabaa oo aan waxa weeye awood lahayn.
Marka adigu siyaasadda diidantay Soomaa, siyaasadda Somaliland?
Aad iyo aad. Marka waxaan qabaa tusaale ahaan oo kale nimanka Isaaqa ah ee Isaaqa ceebeeya, haddii ay jiraan niman maanta waxa weeye ciil qaba, walaalayaalow diris baynu nahay, waa taqaanaan Samaroon intuu dego waxa weye wadwadaag baan nahay, Hargeysa iyo Boorama intay isku jiraan waa taqaanaan.
Markaas waa siyaasaddu waa gaar. Sax.
Waxaan jecelahay inaad is abaabushaan oo aad maleeshiyaad beliyaad samaysataan oo aad teknikadiina kurka ka goysaan oo aad gashaan deegaanka Gadabuursi sotida u qabataan. Taasaa ka wanaagsan intii hadal kaa tegi lahaa oo waxa weye hadal xuni kaa tegi lahaa, recordingka kuu gali lahaa. Waxaa la qaatay inaad ciil baxdo, laakiin waxaan ogahay, Mawliidna ogyahay, nin kasta oo dun wanaagsan oo Isaaqna ogyahay inaanu Samaro nacaybsho u qabin waxa weye Isaaq, oo hadduu nacaybsho kuu qabo dee gar iyo eegada gar iyo magla'aan kuma dhinteen waxa weeye dabcan og haa oo aad xaduud la leedahay nimankaa waxa weye hartiga ah. Marka gobi oo waxay lahaataaye war nimayo waxa weeye ciilqabe ama abaalmaguda waa wecel bay Soomaalidu tirahdaaye, nimayo inaa wax xeerisaan oo waxa caarka iyo waxa dhaqanka aad ilaalisaan bay tahay. Ina ka nimcaaneed haysataanna anugu waxa weeye adeerkay weeye oo dad baa iskugu xignaa, adeerkay baa dhalay. Gabadh Soomaaliyeed in la xumeeyaana wax wanaagsan maaha, dhaqanka Soomaaliyeedna runtii waxa weeye dabcan waa ku gaf, wax dad qaataanna maaha. Gabadhaa xiise waxa weye walaasheena maanta hadashay ee halkan waxa weye ka hadashay ee arrintaa waxa weeye dabcan haa baraha bulshada la soo wadaagtay, waxaan leenahay haddii ay waxaasi jiraan waa waxay gobi lahaa tahay waxa weye gabadhaa dumaashada iyo annaga xaal gole ku jooga ka bixin doona insha Allah. Ragga qaybtood af xun oo liitaana inay gabadhaa walaashoodna ceebeeyaan maaha. Inankaa waxa weye walaalkooda ah waxa weye dabcan haddii ifan xataa uu gacal kula noqdo, war miyaanay gunnimo ahayn inaan waxa weye hadalkaa tegaa? Soo ceeb maaha. Marka waa ka hadli doonaa arrinta iyada ah. Gabadhaa walaashayaana waxaan leeyahay garbay ku leedahay
Waa googosanaynaa ninkaas, waa googosanaynaa arrinta siyaasadda lafteeda, waa ka doodaynaa. Cabdilaahi baa dee kula doodi doona. Cabdilaahi Bulsida, ninkan waa nin Samaroona. Xaggee joogtaa saaxib Ugaasow, xaggee joogtaa?
Anigu Jarmalkaan joogaa.
Qurbaha markaa intii aanad iman ka hor Somaliland miyaad aaminsanayd markaa ka hor?
Walaal, waxaa jira Somaliland niyow dee haddii inanka Isaaq
Su'aashaas iga jawaab, maxaa ka hor intaanad Jarmalka iman Somaliland ma aaminsanayd markaad Hargeysa joogtay?
Anigu noloshaydaba ma aan aaminsanayn. Waxaan ogaa niman cunfi iyo naxli qaba oo xumaato qaba oo aan u socon Somaliland inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do inay meesha tan madax ka yihiin.
Maba aaminsanaynba.
Way waa si wanaagsan. Way Cabdilaahi siinaya Cabdilaahi
Wax ku bartay, ku barbaaray, ku leekaaday intaa.
Way Cabdilaahi, bal ninka su'aalana weydii, la garnaqso. Ninkan waa nin Samaroon, wuxuu Somaliland ma aaminsani sida.
Ilaadan hadduu aaminsan yahay, haddii kale hadduu aaminsan yahay, haddii kale inaadeen annagu meesha waanu joognaa as military jabhadna kuma joognaa, laakiin annagoo qaran aan ku joognaa. Hadda ma fahantay deegaanadiisa oo dhan bade maxaa markaa maxaan isku sheegaynaa markaa mowti inaadeer haddaba markaa
Sheegaynaa maaha ile Somaliland waa meel la wada degay, adu gaaru meel hiday wax sheegade oo hadal. Ilaa anu qof baan ahay shakhsiya, waan diidi karaa, haa.
Adigoo shakhsiyaa diiday.
De waan aniga iyo qayb kaloo ilamidiiba waa diidi kartaa oo waxa weye dadku waa beelo, shalay waxbaa lagu heshiiyey, waxna waa lagu kala tegaya karaa.
Haye, maxaa markaa, what's the problem? Qaar annaga isaaqaaba diidanba Somaliland kasoo horjeedaba, maxaad adigu markaa sheeko nagu soo gelinaysaa inaad
Marka adiga laftigaa hadday qayb diidan tahay, way baad adigu aaminsan tahay waxaan maayad qur'aan ah.
Waa anaa qasab waa sandulle sankaasa kaaga daloola.
Ma qasab ba?
Ciidankii baan haystaa.
War heer waxa wanaagsan
Waxba kama qaban kartid inaadan dhegeysa dee muudka yara gal dee, adkaysi yeelo waa ku siiyey jecsanida inaad muudka yara gal.
Mee su'aala hor dhig maayo sida ha.
Haa, maya, wax alliya waxaad ka qaban jirta inaadan ma jirta. Somaliland way jirtaa, waana dowlad jirta, waana entity idil oo caalamka o dhan ka shaqaysa. Hadda ma fahantay? Marka adiguna moogtahay iyo part of it, qayb baad ka tahay. Hadda inaadan marka waxaan iska baxa inantan iyo ninkan isqabee waxaa isku kala sameeyey inaadan dumar iyo rag beri bay isxumayn jireen, weligood bay isxumayn jireen. Hadda ma fahantay? Midda labaad, sharaf iyo karaama oo lagu yeelaba inaadan meelaha kale dadkaa kale way ku yeesaan, annagaa wax kaa dhignaa oo uu ku boonboonino madaxweyne ku-xigeen iyo wax kaa siina. Balora Xamar teg, wallaahi diyaaradda ugu horeysa lagu soo jaraya, lagu oranaya iyaa tahay Samaroon ku noqon diyaaradda. Haye, ma fahantay? Dib baad usoo laabanaysaa. Meelaha kale marka tagtid ciisaa kugu dhowo inaadan meydkaaga maalin walbaba moogtay Jabuuti moogtay wax laga helaa banaanka ma hadli kartid, may fahmaysaa? Marka meesha sharaf ku leedahay.
Cabdilaahi, adigu Xamar maxaad ka
Qaadana waxay sheego.
Hay, haddaad iskaga xaadid.
ma qaato, laakiin waxaan jecelahay inaad nin noqoto masayrka dumarkaa leh. Anigu inaan wax helay, inaan wax waaye dhase maanta waxba kaama galin oo anu Samaroon baan ahay.
Maya, arrintaa Xamar horta ha dhameeya siyaasadda, sax waa gartay.
Yaa Ilaahay yaqaana, maba aamusay ninkani wada ninkan muxuu ahaa?
Inta xildhibaan baad leedahay adigu, xildhibaanada Xamar ku leeyahay mise?
Anigoo arab maxaa ku koonfur ii jooga markuu ku daro mise inta caynka?
Arab marka Maxaa Isaaq baad ku doodaysaa, sax?
Isaaq dhima ee Isaaq de ma garanay de, waa lix 13 moogtay Garxajisa, lix Caraba.
Markaa Samaroon markaa waad kaga badanta mar walba suma?
Sagaal bay leeyihin, ikos dee sagaal bay leeyihin.
Waa
Moon ayaal malaayiin sideed ma garanayo dee.
Haye.
Ma fahamta? Marka dee Xamar hadduu tago muxuu ka helaya? Halkana wax laga siiyaa moogtay, lagu quudiyaa, markaa ma dhici karta dee Xamar diyaaradda loo soo jaraya. Wallahi sodiga arkii wixii ku dhacay Samatar, war Samatarka halkaas moogtay inaad bini aadanba looma arko. Reer Xamarku dad kaftama maaha moogtay, kuwaas ma kaftamaan, niman maaha moogtay loo gari karo moogtay, oo dadka laangaabkii dadka laga badan yahay, laga tira badan yahay, dad maaragtay soo dhiso caawiye maaha moogtay. Wallahi aakhiray ku darayaan geedka moogtay ayay kasoo fujinayaan dhulka hoostiisa moogtay, xididaday soo saaraan, iska daa wax kala daaya. Marka dadkaasi dad u joojinaya waxaas maaha dee.
Markaa nimankaas Soomaaliya waxba kama aha baad leedahay hadday tagaan macaa?
Hadday tagaan xitaa dee saameyn weyn saameyn ma yeelanayaan dee. Dhibic biyaa oo bad ku dhex dhacdo may noqonaysaa, biyo macaan oo bad lagu dhex diray baad kasoo dhex saari kartaa.
Horta qodobkaa ka jawaaba, sug. Xamar baa la isla
Haddaba ayaan ka jawaabay insha Allah.
Xamar maxaad ka tahay ugaasaa?
Aan mudkay gal Cabdilaahi de waxa weyn isfaashay in adeer waa nin waa riis.
Xamar maxaad ka tahay? Xil maxaad ka soo qabatay?
Muudkay galdeg Mawlidow, waa raggu hadalka waa googoostaan oo waa caadi dhimo le inaad Aan hadlo, waan dhegeysanaya layne.
Su'aalo wad weydiinaya.
Anigu tusaale ahaan marka Somaliland laga hadlayo, waxaan ogahay deegaanka anigu aan ka dego waqooyiga Soomaaliya. Waxaan ogahay in Ilaahay meeshan tani dejiyey, awoodda iyo tamarta aan leeyahay baan ogahay. Nin Samaroon oo faana oo intuu meel soo galo wax sheegtaa waa yaryahay, oo ninku inuu is ogyahay bay tahay. Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, oo waxa weeye caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, Soomaali bay dhex u tahay. Soomaalina baroor bay ku wadato, dhammaan waa la wada jooga halkaa Isaaq iyo Samaroonba. Inanka Isaaq waxa weeye dabcan inuu Samaroon halkaa wax ka helo iyo inuu wax ka waayo, dee inaadar waxaan idhahdaa xaashaa lilah, nin xubin kaa xistay xumihiyaable. Hadduu qofku yahay qof niyow nin ah oo haddana masayraya oo qolo kale ku mashquulsan, waa laangaab, waa nimaan deegaan lahayn, waa nimaan waxa weye awood badan lahayn, waa nimaan aqli aqoon waxa weye xakamaysa lahayn, laakiin keliya cunf iyo naxli reerka u qaba markaa uu deriska leeyahay. Ilaahay baa noo dooray annaga Isaaq, laakiin waxaan ogahay walaalow, reerka anigu aan ka ahay Samaroon Makaahil baan ahay. Makaahil marka laga dego Makaahil dheer aan ahay, marka laga degana reer Ugaas baan ahay. Reerkaan ahay inaan ku dumin karo wax walba oo aan ku gumaadi karaan aaminsanahay.
Laakiin waxay gobi lahaato maaha. Waxaan diidayaa Hargeysa in isla galo duhur cad. Shalay tole waxa weeye Isaaq waa isdilay iyo Samaroon. Waxaan u maleeyaa ninka kan inaanu aamin ka hayn nasabiyadda Isaaq oona habi ku hayn, browd ku hayn reerkiisa, is ammaanayo oo waxa weeye dabcan waa dadka guunta aan nasabka ahayn oo kalaa nasabiyadooda qiimeeya ama wanaajiya. Laakiin qofka is ogi mar walba waa is ogyahay. Adiga mid baan ku leeyahay, waxaan jeclaan lahaa sidii nin raga inaad hadasho oo aad ogaato inaad Isaaq tahay oo aad degto waxa weye Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Aad ogtahay Samaroonku waxa weeye xaduudiisa in ay tahay waa Arabsiyo, Geed Debel, maqaaxida inata iyo waxa weye Bullaxaar oo Berbera hoosteeda. Haddii aynu isdilno nacasi.
Ugaas, waxaan rabaa gobollada degto inaad noo sheegto. Imse gobol baad degto?
Dhegeyso walaal, anu horta gobol gaaraan leeyaho Awdala. Waxa weye wax taraxaana ma jiro. Niman abtilooyahoo Ciise waxoogaa waa degan yihiin meeshaas, laakiin waqooyi galbeed oo waxa weye dabcan Gabiley ah oo Arabsiyo ah oo waxa weye Bullaxaar tegaysa oo Berbera hoosteeda galaysa, Samaroon baa degan. Ilaahay baana deji. Anu midun baan leeyahay markaysaa.
Waxaan rabaa gobollada, imse gobol baad degtaa marka?
Warnimayo eegada, warnimayo, cunfiga iyo naxligu wax wanaagsan maaha. Waxbaynu wada wadnaa oo walaal, waxbaynu doonaynaa. Eegada, ikaad walaal, intaan dhamay,
Magaalooyinka naga daaya.
Arabtiyaad maraysaa.
Ikaad walaal, aan dhamaystir, intaan dhamaystir. Ikaad walaalow, eegada, inaad tiraahdo tallaay, eegada, tallaaya Samaroonay oo aa aniga garab iga dayato haddii kaad Cabdilaahiyow.
Hargeysada adigaa, Hargeysada adigaa le.
Horta ikaad walaalmayne, inaad waxeerisaan oo nimayo waxa cadowgeeda ku aad ogaataan iyo waxa aa ehel iyo dad walaala ah oo waxa weye darisa, waxoogaa idinku waxbaa iskaga kiin qasanoo kala garan maysaan. Xataa waxa weye war dad baa la reebtaa. Laakiin waxaan ogahay anigu tolkay wallaahi qoor ku quusin maayasa, xataa waxba iskama weydiin, waxaa doontaan ku hadla. Laakiin nimankaa waxa weye ka masayrsan Samaroon Soomaaliya muxuu ka helayaa ee aadirnimo wax ku heshay? Waxaan qabaa adigoo Isaaqna waa tegi doontaa Soomaaliya, anigoo Samaroonna waan tegi doonaa Soomaaliya. Laakiin mid baan ku leeyahay, nacaybsha Isaaq loo qabaa ma jire. Anigoo nin noqoo midaan waasax. Haddaad reerkaa diidan tahay Samaroon, awood intaad samaysato waxa weeye adaaba dahayay gudihda daabkeeda 30 sano lagu tanaasuleeyey oo gar sheegto yidhi war nin la dilay baan ahay, waxa weye walaalihiin baan ahoo dee deris baynu nahay. Waxa weye inaad i tanaasushaan bay tahay oo waxa weye wixii aad ka garowdaan Soomaaliya aniga ii geysatay in lagu ilduufay oo markaa la yidhi waxay gobi lahaa tahay, war nimankaasi waxa weye dhibaatada ku dhacday ha loo daayo oo ummaddii halkaa joogtay ee Gadabuursiya, Samaroon iyo Hartiba lahayd ay xeerbeegti noqotay. Inaadano inay adiga kugu noqoto baadi kugu raagtay daabaad moodaa inaad isa siiso oo aa halkaa istaagtaa waa ceeb, wax wanaagsanna maaha. Anu waxaan jeclaan lahaa ninka Isaaq inuu is ogaado mar walba. Is ogo walaal, oo qudada iska daa oo naxliga iska saar oo garo waxa weye dadku waxay isku yihiin, itaalkaagana ogo walaalow. Intaa keliyaan ku leeyahay.
Waayo.
Ma ka baxday?
Sida.
Hay, horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ninka saa u hadlaya waa nin Samaroona. In adeeroy, adduunka Soomaali waxa iskugu dhownahay reerka dheeraa Ciise. Ma fahamtay? Adiga daraadaa baan maxay ahayd u colowday markaad maalin walba tiraad moogtay Sayra anigaa leh, Salada anigaa leh, tabtan aad imika u leedahay moogtay Arabsiya anigaa leh, Gabiley anigaa leh, ayaan Ciise maalin walba ugu colownin moogtay. Weligay Ciise ismaan darin, wanaagii walaaltinima naga dhaxaysa, waa dad aan isgarab taagin hadday abaar noqoto iyo hadday wax walba noqoto. May fahamtay? Waxa cuqdada qaba ee moogtahay maalin walbaba wax sheeganaya eela Gabiilay anigaa leh, Arabsiya anigaa leh, Hargeysa anigaa leh, Burco anigaa leh, Berbera leh, inaad waa adiga. May fahamtay? Hadduu Ilaahay adiga langaab kaa dhigay oo deegaanadaadii waa nimanka xiis, waa niman isdabaraya, hadday moogtay kali gashaan noqoto, hadday Jabuuti noqoto, ummadda Soomaalida dhibaato weliba yimaadaan weliba iyagaa faa'iido laga soo qaada. Laakiin adigu inaad sun ugu dhex jirtaa tahay moogtay oo Ilaahay dad kusoo dhex turaya Soomaaliya meel in lagu soo dhex bahdilo lagu qaraaca maahine wax kale wanaag kale malihid inaad. May fahamtay? Marka waxaan ku leeyahay cuqdadii waxaa ka baxo, waxaanaad sheeganaysa iska daadiyo. Arabsiya goormaad yeelatay? Goormaad seexataa? Anigu waan tegay dee moogtay, xitaa beelaha degay goonida u degaan garanaya.
Waa gartay.
May fahamtay? Marka laga dego joofada Jibriil Abukor, niman baabar hadana iskale oo Jibriil Abukara waxa oo Ibraahim Dheer ka dhasho, nimanka tijaarta ah. Waxa kaloo dega moogtay reerkan la yidhahdo moogtay Bahgow. Haddaba fahamtay? Marka halkeed ka degtaa Arabsiya? Bal waxaad ii sheegtaa danteed ka degtaa, ma dhinaca dooxa halkee meesheed ka degtaa? Ila su'aalaha la weydiinaya moogtay meeshuu Samaro ka dego, laba qof oo Samaroon xitaa kumaan lagu wada socda Arabsiyo, hal iyo qof waan ku arkay moogtay
Bulaxaarna uu sheegay, Bulaxaarna uu sheegay.
Bulaxaarna u sheegtay.
Naam.
War waxaasoo dhan, war Saylac, war Saylac xitaa ma liidin aadan Ciisa iskale. Dhulkan aad sheeganayso dhan waa dhul markii Somaliland maalin walba lahaa mogta iska daaya, iska daaya, aad kolba leedahay maalin walba anigaa sheeganay, anigaa yeelanay. Ummadda jaarkaaga hubka iska dhig. Horta aniga hub iguma soo qaadin lama degaan, laakiin Ciisaan maalin walba aad qoriga usoo qaadanaysaan, aniga awooddeeda maalin walba igu sheeganaysid inaad ruuxa horta waan joojinayaaba. Soo Soomaali ma rabtid adiga Ciise waad arkaysid.
Hadda ma fahantay? Waayo imika waxa lagaga baqo aniga.
Mawlid ninkan muxuu idiin matalayaa Isaaqa? Muxuu idinku matalayaa inaad ninkani imika?
Maxaan ku matalayaa? Maxaad ka wadaa?
Yani ninkan lama haysto hayaanka, dee hayaanka lama haysto.
Ya.
Ninkan nin hayaanka la haysta ma.
Mee ha dhamaysa doodiisa ha dhamaysta, ukaadi ukaadi.
Maxaad muudka uga soo baxbaxaysaa inaad anigu afka kama soo bixin, inaad muud kama soo bixin.
Mee aragtiyo.
Wuxuu ma aha meegee, laakiin waxay u tahay Somaliland baad adigu rabtaa, soo maaha?
Dhegeyso hay hadalka.
Somaliland marka aad u abtirinayso, sideebaad ku rabtaa inaad Soomaaliya inteeda kale ka godo?
War anigu adigan anoo abtirsanayaan xitaa ka dhaqaaqaya. Anigu qof waxaan hay baan ku yidhi entities ku filan moogtay. Micnaheed maad fahantay? Soomaalo dhan ba anigu madaxaan moogtay hadday soo wada raacaan uma arkaba dhibaato. Haddaba fahantay?
Somaliland maxaad ka aaminsan tahay? Maxaad u aaminsan tahay?
Mee horta ikaadi ugaasow, ikaadi. Adiga Cabdillahi waxaan ku weydiinayaa, idinkiyo Samaroon iyo Isaaq iyo Soomaali u baahan tahay, Soomaaliya u baahan tahay labadiina reer.
Iyo baahan tahay weydii waa kaas.
Labadaa reer Samaroon iyo Isaaq iyo Soomaali u baahan tahay way ka socon lahayd.
Nimanka lasoo karbaashaya xitaa yiri moogtay urur baa ka furayna Xamare. Siyaasaddan galay. Halka qof codaya baad ka hadlaysaa niyo. Adigoo haysta moogtay meeshii baarlamankii wax walba everything haddaba fahantay ya. Marka waxaa de inaad ma dhici karta de inaad ma isku mid ma noqon karta moogtay. Anigu Soomaali oo dhan baan ka madax weynahe. Soomaali oo dhan baa neceb. Necebkaas oo waxaan anigu moogtay waaba wax ku socdaba.
Aad iyo aad.
Jacayl anigu kama raadiyin moogtay adigo jecel yara aamusta inaad adigoo halkaa tegey xitaa oo mowt ka degay oo calanka dhulkii dhunkado oo calankii Soomaaliya dhunkaday ayaa diyaaradda talabaad lagu soo saaraa lagu yidhaa naga tag.
Waxaan qabaa walaal Cabdallow, inankan Cabdilaahiyow.
Sababta waa maxay niyo? Sababta maxaa keenay inaad marka halkaa tagtid anigana moogtay reer kaarbad lay tuuro oo la yidhaha soo dhawow sultan, adigana moogtay anigoo xitaa necebba maba jecliba Soomaali ma magaca la yidhahdo waa ka xanaaqaaba, haddana aniga reer kaarbadkaa lay tuuraya. Eeg, quluubta bini'aadankaa isku mid hayn. Waxay ogyihiin dadkani in anigu qalbiga ka wanaagsanahay oo waxaan afkayga ka yidhaahdo iyo actionkayga lay qorin oo lay mowt waa ninka
Marka waxaad ka hadlaysaa arrinta fanaaniinta miyaa? Gabadhii Habboon Deeqa ma ahayd magaceeda? Se Habboon Nuura, Habboon Nuura.
giddi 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 war mid walba samarona war xitaa professor Samatarka ninkaas soo celinaya moogtay meelaha ka qeyrqeyraya soo kii Hargeysa maalinta ka soo degay mac mac yidhi moogtay. Halkaa waxba kama hadda inaad halkaa waxba kama aha. Daahir baalkii odaygii Suuriya waxa baan ku yidhi ma garanaysaa intuu tegey ma garanaysaa professor Samatar buu ku yidhi moogtay anigu waxaan rabaa inaan xisbi furto nin caynkaasaan ahay Soomaali nin isku qaban kare. Wuxuu weydiin ku yidhi dikad maad leedahay, airport baad leedahay, may oradoo deegaankaagii soo dhis. Ma fahantay? Marka anigu waxaan leeyahay ugaasow inaad intaanad waxaad noqon moogtay adigu horta marka hore isdhis lafahaaga wax u noqo kabacdina markaa dadkaa kale isku moogtay dhereri anigaba xitaa isku kii dhereri waan ku ogolahay. Laakiin waxyaalahaagii moogtay inaadan waxyaala moogtay horumarba maad gaadhin bay waxba ma qabsan karti inaadan cashuurtaa inay ya.
Aad aad baa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay kolley beesha Isaaq baan jecelahay inaan la hadlo anigu. Isaaq nacabshan loo qabaa ma jiro. Haba ahaatee inanka kan dee qolay jecel maaha, xaaja rag ma aha. Nin raga dee wax laga jeclaado dee aan hadlo walaal adoo raalliya insha Allah. Waxaan jecelahay gobonimada inaad barataan, inaad ogaataan dadku inay dad walaalaa yihiin.
Sax.
Isma horta ishallayn baa lagu shaqeeyaa. Samaroon Isaaq weligoodaba dad deris bay ahaanayaan. Ceelqabaha laakiin aaraadiisa aragtiisa ka garataa ninka daciifka ah ee marka miidaan wasac la yidhaahdo ee xabadda laysku waxa weeye hurgufayo, waxa weye dhabarka jeediya, laakiin afka u xoog badan. Aragti noocaasa iga baxaysa Cabdilaahi Abakor. Waxaan un guud ahaan Isaaq leeyahay, Isaaqow nacaybsho Samaroon idin qabaa ma jiro. Deegaankana Ilaahay baa dejiye. Haddii Soomaaliya lagaa jecel yahayna waa guud walaalkayaa tahay. Xumo iyo waxa weeye dabcan nacaybsho aanu qabnaa ma jirto. Qof kastoo markaa halkaa joogo han yeesho waanu soo dhaweynaynaa. Sida Xasan Sheekh madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu yahay baad u noqon lahaydeen Isaaqa, laakiin waxa weeye inaanu han lahayn oo hankiisa aanu dhaafinin Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ayaa muuqata, oo inuu han la yimaado sidii Axmed Ismaaciil Samatar oo uu yidhaahdo tan waan geeyaa, nin Soomaaliyeed baan ahay, sida aad leediin dawalay jecel waa noola jecel badan yahay baad leediin sooma inaad meeshii tagtaan oo ummadda madaxweyne u noqotaan. Nacaybshe waxa weeye ama kulayl iyo qabow ay Gadabursi ku haysaa ma jirto. Waana dad dee ehelka iyo dadkay nooga dhow yihiin, laakiin iyo dhaqankan waxa weye nimanka kan maanta Isaaqee meelahan maraya inaad ur dhaqankii gobta ah Isaaq lagu yaqaanay ma aha. Malaha dee niman ah waxa weeye siiseen niyown aad dhaqateen ayaa social media kusoo dayseen.
Su'aashayga baa jawaabida aragtiyaarka ka degtaa.
Wax la xeeriyo oo la dhowra baa jiray. Waxaan qabaa ninka Isaaqe
Okay, arrintan
Aragtiyaarka ka degtaa waxa iga daadiyo aragtiyaarka waxa iga dhaafo aragtiyaarka ka degtaa adiga su'aal baa ku weydiiyey.
aan ku dhamaystiro walaal adoo raalliya dee insha Allah waxa weeyaan ku dhegeysanay. Ii kaad walaal, muudka yara gal adoo raalliya insha Allah.
Aragtiyaarka ka degtaa.
Ii kaad walaal. Waxaan qabaa maaha inaad tallaa ayaa dir ay tiraahdo, marna inaad tiraahdo waxa weeye ehlubeyd baan ahay. Abtirsiintaada waa inaad meel ku aruurisaa inanka Isaaqo. Waa inaad you have to ahaataa waxa weeye dirnimo inaad aaminto waa waxaad wax ku tahay, waa waxa Samaroon kuugu heliyo, waa waxa weeye dir ay kugu heliso. Inaad nin goban oo nasaba noqoto ayaan jecelahay. Waxa weeye inaad sudeeda wixii hadda ka dambeeya qolaha dad nacaybsho qabtana.
Do it baan ku leeyahay. Waxa aad samayn karto samee, waxa aad awoodi karto awood samee. Samaroon waxa weye dhulka ka kici, dil laa haddaad awooddeeda leedahay, laakiin afkaa aad ku hadlaysaan afkii raggu.